Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeenya ee 21aad oo ka furmay magaalada Minneapolis ee xarunta stateka Minnesota. Waxaa kale oo aan idiin haynaa kolba kaalimihii suugaanta inta uu wakhtigu inoo saamaxo. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibka Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaallo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, suuqa weyn ee magaalada Goday oo gubtay, iyo kacdoonka ka socda waddankaasi Itoobiya oo halkiisii kasii socda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta aan warkeena ku guda jiro. Haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya dagaalo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxay warbixintu sheegaysaa in qaar ka mid ah maleeshiyaadka hawaarinta xabsiga loo taxaabay. Waxaan meesha ka marnayn tiro badan oo ka mid ah shacabka Ogaadeeniya ay ciidamadaasi gumaysiga Itoobiya xabsiyada ka buuxiyeen. Warbixintaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheenna Galad Xasan.
Wararka ka imaanaya wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jowxo, ayaa soo sheegaya dagaalo khadhaadh oo dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa warbixintu ay soo tabinaysaa dad tiro badan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen iyo weliba hawaarin iyaguna fara badan oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana warbixinta naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jowxo ay u dhignayd sida tan: 13-ka bishani sideedaad sanadani 2016-ka, Garbo Xadhaadho oo ka tirsan degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed dagaal ka dhacay waxaa lagaga dilay ciidamada wayaanaha saddex askari, waxaana lagaga dhaawacay afar kale inta la xaqiijiyey. 18-kii bishani sideedaad sanadani 2016-ka, dagaal ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray duleedka degmada Dhagaxle ee gobolka Faafan waxaa ciidamada wayaanaha iyo canaasiirtii la socotay lagu gaadhsiiyey khasaare aan weli faahfaahin rasmiya laga bixinin. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay kala caydhiyeen 22-kii bishani aynu ku jiro horin ka tirsanayd maleeshiyaadka hawaarinta oo ku sugnaa deegaanka Barraajisle ee gobolka Qoraxay ee wadanka Ogaadeenya, waxaana halkaasi maleeshiyada hawaarinta lagaga furtay shan ka mid a qoryihii ay ku hubaysnaayeen iyo rasaas badan. Dhinaca xadgudubyada iyo xadhig wadareedka ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay dadka shacabka u geysteen haddii aynu u leexano, 21-kii bishani sideedaad sanadani 2016-ka, degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarareed waxaa lagu xidhay dadka kale ah: 1, Ardanuur; 2, Qureesho; 3, Bishaaro Cabdisamed; 4, Cabdulaahi Cabdi Omar; 5, Shaambo Cali Xaydar; 6, Khadar Jaamac; 7, Quule Xasan Maxamed. 22-kii bishani sideedaad sanadani 2016-ka, tuulada loo yaqaano Biyo Jiifsiga ah ee degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay dadka kale ah Ismaaciil Cumar Khalaf iyo weliba Axmed Ismaaciil Cumar Khalaf. Isla 22-kii bishani sideedaad sanadani 2016-ka, tuulada Raaso ee gobolka Afdheer waxaa lagu xidhay, meel ay geeyeenna aan la ogeyn, dadka kale ah Qureesh Ismaaciil Axmed iyo Sahre gabadha lagu magacaabo. 18-ka bishani sideedaad sanadani 2016-ka, degmada Sagag ee gobolka Nogob waxaa lagu xidhay: 1, Sheekh Maxamed Ismaaciil Qoorleex; 2, Xuseen.
Maxamed Shaacib. 3, Maxamed Cabdi Cumar. 4, Yuusuf Maxamed Axmed. 5, Ibraahim Maxamed Axmed iyo 6 oo uu ku jiro Cabdi Ismaaciil Qoorleex. 25-kii isla bishani sideedaad degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa lagu xidhxidhay dad aad u badan oo kor u dhaafaya 20, waxaanan ka helay dadkaasi magacyadooda: 1, Caasho Faarax Bashiir. 2, Fardowse Qalinle Qaalane Dayib. 3, Nimco Sayid Axmed Saahid. 4, Cabdulaahi Cabdi Xasan. 5, Rays Cabdi Xasan iyo 6 oo uu ku jiro Cabdulaahi Cabdirashiid. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayay caadadoodu tahay mar kaste oo looga itaalroonaado goobaha dagaalka in ay cadhada kula dhacaan shacabka, kana dhigaan wax ay xidhaan, wax ay dilaan iyo weliba kuwo ay jirdil ba'an u geystaan. Dhinaca kale, waxaa iyagana xabsiyada loo taxaabay maleeshiyaad tiro badan oo ka mid ahaa Hawaarinta. Maleeshiyaadkani la xidhay ayaa waxaa ku jira horjoogayaal dhibaatooyin badan ku hayay shacabka Ogaadenya. Horjoogayaashani oo 19-ka bishani sideedaad sanadani 2016-ka 23 ka mida lagu xidhay xerada Garab Case, waxaa lagu daray oo hadda tiradoodu ay maraysaa inta la xidhay 25, waxaanan magacyadooda helay horjoogayaasha ay ka midka yihiin: 1, Axmed Xaabsade oo ku magacownaa madaxa siyaasadda Hawaarinta. 2, Nimcaan oo isna ka mid ahaa qaybta siyaasadda ee maleeshiyaadka Hawaarinta. 3, Cabdimadoobe oo isna ahaa shaalaqe ka mid ah maleeshiyaadka Hawaarinta iyo 4 oo uu ku jiro Saliid oo isna ka mid ahaa shaalaqa kusheegyada maleeshiyaadka Hawaarinta. Waxaana maleeshiyaadkaasi iyo weliba kuwo kale oo tiro badan haatan ay ku jiraan xerada Garab Case xabsiga ku yaala.
Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa habeen hore ka kacay dab aada u weyn xarunta ganacsiga ee lagu magacaabo Taywaanka oo ku taala xaafadda afraad. Dabkan oo khasaare weyn geystay ayaa waxaa ku gubtay ugu yaraan 36 dukaan oy dadka gobolkaasi Goday lahaayeen. Dadka ku sugan magaalada Goday ayaa waxay xilli dambe la tacaalayeen in ay dabkaasi baktiyaan, balse way ku guuldaraysteen in ay awoodaan dabka goobaha ganacsiga qabsaday in ay damiyaan. Ma jirto waxa gurma dowladeed ah oo isagu ka qayb qaadanayay dabkaasi ka kacay Taywaanka ku yaala xaafadda afraad ee magaalada Goday. Qiyaas ahaan khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa lagu sheegay 2 milyan oo lacagtaasi Itoobiya, balse ma jiro dhaawac iyo dhimasho dabkaasi ka dhashay. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya xadka u dhexeeya Ogaadeeniya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo kuwa Itoobiya ay ka gudbahayeen labadii maalmood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo u kicitamahayay dhankaas iyo galbeedka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ee xaggaasi loo sii waday oo iyagu ku hubaysnaa hubka kala duwan ayaa waxay baabuur ku mareen shacab ah deegaanka lagu magacaabo Karin Bilcille oo ka tirsan Birqooda. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay 8 ruux oo shacab ah. 6 ka mid ah ayaa lagu dabiibayaa dhakhtarka ku yaala magaalada Dhagaxbuur, halka 2 qof oo dhaawacoodu aada u daraana loo qaaday dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Shirweynihii 21aad ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ayaa ka socda wadankaasi Maraykanka, kaasi oy ka qaybgalayaan dad aada u tiro badan oo dunida dacaladeeda ka yimid. Shirkaasi oo galay maalintiisii labaad waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo soo dhoweyn wufuudaasi halkaasi lagu soo dhoweynayay. Shirka jaaliyaadka Ogaadeeniya ee sanadka ka dhacaya wadankaasi Maraykanka ayaa wataa carcaro horleh iyo xamaasad aan horey lagu aqoonin shirarka noocan oo kale ah. Shirkaasi waxaa la filhayaa in ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah oo shacabka Ogaadeeniya ku diirsado. Ilays TV qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan barnaamij ku saabsan shirka ka socda wadankaasi Maraykanka ee jaaliyadaha Ogaadeeniya.
Waxaa weli halkoodii kasii socda kacdoonka ka socda wadankaasi Itoobiya ee lagu diidan yahay xukuumadda EPRDF ee hormoodka u tahay jabhadda tirada yar ee TPLF. Kacdoonkaasi oo socda haatan muddo aan ka yarayn 8 bilood ayaa ugu horeyn waxa uu ka bilowday gobolkaasi Oromiya, kadibna wuxuu ku fiday inta badan wadankaasi Itoobiya. Mudaharaadayaasha ugu tirada badan maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Amxaara, sida magaalooyinka Bahardaar, Gondar, Goojaam iyo magaalooyin kale. Mudaharaadadaasi ayaa la sheegayaa in ay haatan isu bedeleen gacanka hadal dadka shacabka iyo ciidamada milatariga Itoobiya dhex maray. Horey waxaa ugu dhintay in ka badan 1000 ruux, halka hay-adaha caalamigu iyagu ay qireen in ay ku dhinteen 500 oo ruux. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa gebi ahaan dafirtay waxa ku dhintay ama ay ka qiratay tiro aada u yar kacdoomada ka socda wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Itoobiya ayaa waxa ay u yeedhay inta badan diblomaasiyiinta iyo safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, waxa ayna kala hadashay kacdoonka ka socda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Itoobiya waxa ay ballan qaaday in ay si nabadgelyo ah ku xallin doonto mudaharaadada ka socda wadankaasi Itoobiya, iyada oo sheegtay in dadka shacabkii ay xaq u leeyihiin in ay mudaharaadaan, dalabaadkoodana usoo gudbiyaan xukuumadda EPRDF. Balse waxay sheegtay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee gobolkeedii dhacay in ay mudaharaadayaashan ka faa'iidaysanayaan dowladaha Eritrea iyo Masar oo iyagu ka xun, waa sida hadalka ay u dhigeen, jiritaanka wadankaasi Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Canada warbixin ka soo baxdayna waxa ay shacabkeeda uga digtay in ay u safraan wadankaasi Itoobiya. Sida warbixintaasi lagu sheegay, waxaa si gaar ah farta loogu fiiqay gobolada Amhara, Tigray, Oromiya, Ogaadeeniya iyo Canfar, oy dhammaan ku wada sheegtay warbixintaasi wadankaasi Canada in ay halis yihiin goboladaasi, dadkooduna ayna isku aamini karin. Ogaadeeniya ayaa waxaa warbixintaasi ka soo baxday wadankaasi Canada lagu sheegay in uu yahay gobol aan deganayn, kana taagan yihiin dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda ONLF, ciidamada milatariga Itoobiya iyo welibana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xuduud la leh wadankaasi Ogaadeeniya deegaanada ay ka dagaalamaan. Magaalooyinka wadankaasi Sacuudi Carabiya waxaa ka qabsoomay shirkii jaaliyaadka Ogaadeeniya ee wadankaasi, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad iyo Damaam. Waxaa lagu qabtay shirarkii bilaha ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Shirarkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo looga arrinsanayay xaaladda halgan ee wadanka Ogaadeeniya ka socda iyo sida jaaliyadaha Ogaadeeniya ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ood cawaysnimadan caawa kala socoteen Ilays TV waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Gudoomiye ku-xigeenka hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ah oo waraysi siiyey Ilays TV ayaa waxaa si qoto dheer uu ogaga warramay xaaladda guud ee waddankaasi Etoobiya, marxaladda qallafsan ee haatan uu wajahay jaaliyaadka Ogaadeeniya, horumarkii ay gaadheen sanadihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay. Sidoo kale waxaa hoggaan ku-xigeenka arrimaha abaabulka iyo jaaliyaadku uu ka hadlayaa waddanka Ogaadeeniya dhibaatooyinka ka jira iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan gumaysiga Etoobiya iyo adeegayaashooda. Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu ku bilowday hadalkiisu sida tan.
Jaaliyadaha Ogaadeniya waa jaaliyado ballaadhan oo ku firiirsan adduunka dacaladiisa. Jaaliyaduhu waxay leeyihiin taariikh soo jireen oo inay halganka Ogaadeniya ay barbar istaagaan oy u hiiliyaan shacabkooda dulman ee lagu gumaysanhayo dhulkoodii. Jaaliyadahani waxay xusaan bisha August 15-keeda sanad guuradii Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ku beegan xilligaas bisha August. Cidiba meeshay doonta ha ka xusta ee jaaliyaduhu way wada xusaan. Qaar baa xustay, qaarna hadday xusahayaan. Xuskaasi waa xus ballaaran oo loogu talagalay in lagu xusuusto gumaysiga Ogaadeniya ka jira iyo dhibaatada uu ku hayo iyo xasuuqa ka dhacahaya, ama lagu weyneeyo halganka Ogaadeniya, loogu hiiliyo taariikhda iyo mujaahidiintii ku dhimatay ama haddaba dagaalamahaya. Waa baraarug iyo abaabul heer sare ah oo ay jaaliyaduhu sameeyaan bisha August gaar ahaan, inkasta oo dee abaabulkoodii iyo taageeradooduba ay joogto tahay.
Waan gartay hoggaan, imise jaaliyood ayaa dunida dacaladeeda ka jirta oo taageerta halganka gobonimo doonka ONLF?
Jaaliyaduhu aad ayay u tira badan yihiin, bulshaduna way gurguurtaa oo waxaa laga yaabaa jaaliyado active ahaa in ay tabar gabaan duruufaha jira ama wadamada ay ka jireen oo baaba'a, masalan sida wadamada Bariga Dhexe oo jaaliyado xoog badnaa hadda qaarkood ay iska baabeen, sida Suuriya oo kaleeto oo jaaliyad fiican ay ka jiri jirtay. Jaaliyado waxaa jira sida wadamada reer galbeedka oo kale kolba meel isugu gurgura, oo hadda markaan kasoo qaadno United Stateska aan joogo, jaaliyaduhu waa 11 waktigan xaaliga ah. Waxaa jira jaaliyado cusub oo hadda bilaabmay oo hadda carcar hor la wado oo meesha marka ay ka jiraan loo soo guuray. Waxaa jira jaaliyado markii hore meelo ay ka jireen ka baaba'ay. Marka jaaliyadaha numberkooda rasmiga ah waxa weeyaan waktigan xaaliga ah, waddanka Australia waxaa ka jira toddoba jaaliyadood, South Africa waxaa ka jira toddoba jaaliyadood, Yurub waxaa ka jirta 11 jaaliyadood, Maraykanka aan joogana waxaa ka jirta 11 jaaliyadood, Canada waxaa ka jirta lix jaaliyadood, Bariga Dhexe waxaa ka jirta sideed jaaliyadood. Jaaliyadaha Ogaadeniya waa intaas tiradoodu waktigan xaaliga ah hadda aan kula hadlahayo. Waa suurtagal numberku inuu isbedelo. Jaaliyadahaasi hal maamul bay leeyihiin oo iyaga ka dhexeeya oo xidhiidha. Jaaliyadahaasi waa jaaliyado si nidaamsan u wada shaqeeya ulana shaqeeya shacabkooda iyo halgankooda.
Waan gartay mudane, haddii aan intaas kaga gudubno jaaliyaadka Ogaadeeniya, bal aan dib uga noqono halka abaabulka biyo dhiciisu uu yahay oo ah gudaha Ogaadeniya. Bal xaaladihii ugu dambeeyey inta aada war ka hayso gudaha Ogaadeniya warbixin naga sii.
Ogaadeniya guud ahaan waktigani cimiladu ma xuma oo abaarihii hore waktigan way ka sahlan yihiin, inkasta oo gobolada qaarkood laga sheegahayo abaaro bilow ah. Waddanka waxaa ka jirta cunaqabatayn guud oo xagga dhaqaalaha ah iyo xagga isgaadhsiinta. Waddanka waxaa ka jirta cadaadin fara badan oo dadku ayna xor u ahayn, xoola dhaqatada iyo beeraleyda, oo beerahooda ma beertaan, xoolahoodana sidii caadiga ahayd uma raacdaan, oo ruuxii meel socdaba waa la gumaadaya, dadka waa la usxabaalayaa. Cadaadintaa faraha badan ee uu gumaysigu ku haya kasakow, halganku waa sidiisii. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya meelihii awal horeba ay joogtay iyo sida ay shicibka ula noolayd waa sideedii. Waxoogaa nafis baa hadda la dareemayaa maalmahan dambe intii kacdoonka ummadaha Amxaarada iyo Oromadu ay soo xoogeysteen. Dagaalkii joogtada ahaa ee shicibku uu waday iyo jawxa ay waday unbaa sidiisii u socda. Liyu Booliska waxa ay ugu yeedhaan ama inagu aynu nidhaahno hawaarinta ee ah waxa ay cadaawuhu ka dhex samaysteen dadka Soomaalida iyo ciidanka rigliga ee Etoobiya, dhibaatadii ay dadka ku hayeen weli waa un sideedii. Magaalooyinka iyo tuulooyinka dadka waa la laayaa, waa la xidhxidhaa.
Marka way iskala qabsadeen oo dee halganku sidaa unbuu u socdaa, dhibka iyo cadaadintuna sidaa unbay u socotaa.
Mudane, adigoo mahadsan, halganka dal iyo dibadba ka socda ujeedkiisu waa maxay?
Aan halganka socda ee Ogaadeniya ay waddo ujeedadiisu waa halgan gobonnimo doon, waa halgan madax banaani. Af Soomaaliga marka waxaa laga yaabaa dadka hadda dhalinyaradii inaynan aad af Soomaaliga inuu kasii tagahayo. Gumaysi baad ku jirtaa macnaheedu waa lagu leeyahay weye, waa lagu taliyaa weye. Xor baa tahayna waad madax banaan tahay oo adaa tashan hayo, adaa ikhtiyaar la weeye. Marka ibnu aadamku wuxuu dhashaa isagoo ikhtiyaar le, ninna nin inuu ka sarreeyana caadi ma aha. Dadkan reer Ogaadeniya gumaysiga kusoo duulay ee ka yimid meelaha kale ee ayna isku dhaqanka ahayn, isku caadada ahayn, isku dadka ahayn, ayna isgeyin, inay iska dulqaadaan oo ay noqdaan dad iyagu danahooda iyo mustaqbalkooda u madax banaan ayay u dagaalamayaan. Dagaalkuna taa unbuu intii muddo ahaydba ka taagnaa. Waxa iyagu ay rabaanna waxa weeyaan aan kuu taliyo oo anigu aan ku maamulo oo adigu ma tashan kartid oo dhulkaaga iyo adiga lafahaaga iyo waxaan oo dhan ba anaa iskale, iyo maya socotaa tahay, bilaash baad iigu timid, damaaci baa ku wada, orwad iga tag. Arrintu halkaa un bay taagan tahay.
Waan gartay. Soomaalidu waxay tidhaa caws meesha loo guro, meesha laga guro iyo meesha loo guro, meesha laga guro ayuu u badan yahay. Shacabka Ogaadeniya gudihii Ogaadeniya ayuu u badan yahay. Dad tiro yar ayaa dalka dibadda uga baxay ayaa la odhan karaa. Ma lays dhihi karaa intii tirada yarayd ayaa arrintan dareensan?
Maya, waxa weeyaan dadka gudaha ku jira Ogaadeniya ee tirada badan ayaa dagaalamaya, ayaa halgamaya, ayaa qoriga sita, ayaa ciidanka masruufahaya. Inta yar ee dibadaha jirta ay kuwaasay taageerayaan, kuwaasay dareenkooda la socdaan oo ay u gargaarahayaan. Dadka la laynayo, la xidxidhahayo waa kuwa gudaha ku jira ee kuwa dibadaha jooga ma aha. Dadka qoriga wada ee dagaalamahaya waa kuwa gudaha ku jira ee kuwa dibadaha jooga ma aha. Dadka dibadaha jooga ee anigu aan kamid ahay, adigu kamid tahay, ee ay jaaliyadaha hadda anigu aan maamula ay kamid yihiin waa number yar oo dadkaa la cadaadinayo ee la dhibayo ee la gumaysanhayo u gargaarahaya. Waxaa la odhan karaa inkasta oo dee dadkay waxa ay qabaan aan la qabo oo hadday gumaysi ku jiraan amba aan ku jiro, ninka dibadaha joogay si toosa jirkiisa inayna uba taabanaynin baa laga yaabaa, ama dharbaaxada ama dilidda ama xadhigga lagu hayo dadka gudaha ah. Waxa la gumaysanhayo ee gumaysiga diidan waa dadka gudaha ku jira Ogaadeniya.
Dalkani iyo dadkan sida aad sheegtay muddo dheer buu gumaysi kusoo jiray, isdaba joog ahaa oo Itoobiyadii kala duwan ahayd. Kuwii hadda ka hor laga calaacalaya ayaad moodaa in maanta garbaha la ishaysto, oo toddobaadadan waxa jaaliyadaha aada xukuntahay inta badan mudaharaadada ay dhigayeen waxa ay la mudaharaadahayeen dhargi oo la ogaa dhibaatada uu u geystay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Ma la isdhihi karaa kii hore iyo kan dambe oo dad badani aaminsan yihiin in uu uga roon yahay waxay JWXO garab siisay kii hore ee dhibaatada badnaa intii kii dhibka yaraa ka carartay?
Waxa weeyaan haddii si dheer oo taariikha loo fikiro oo dadku wixii soo dhacay ay fahmahayaan, jabhaddii la odhan jiray TPLF ee Tigreega innaga ayaa u gargaaray oo tababaray oo Soomaaliya geynay, walaalaynu ahayn la wada dirirahaya dhergigii. Markaas ninka awoodda badan ee wax dilahaya ayuu ahaa dhergigu, Amxaarada aan idhaahdo. Marka iyagaa xukunka haystay, iyagaa wax gumaysan hayay. Tigreegu markaa gobonnimo doon bay ahaayeen, cadowgaa Addis Ababa taagan baanu wada ridaynay. Markii ay xukunka iyagu ku fadhiisteen, booskii dhergiga ayay bedeleen oo gumaysigii aan ka wada diriraynay waanu xorownay, idinkuna xorooba meeshii aanu ka filaynay ayay markaa iyagu annaga damaaci nagu dayeen oo ay nala dirireen. Annaguna markaa diyaar uma anaan ahayn ciidan ahaan, oo waxaana qarqin hayay jabkii dawladdii Soomaaliya iyo shacab badan oo reer Ogaadeniya oo qaxooti ahaa oo dhibanaa oo dibadaha kasoo noqonayay iyo Soomaaliya. Hadda bartii bay haddana taagan tahay oo xoogga wax gumaysanhaya waa Tigray. Amxaarada hadda aanu isgarabsanayno, sida annaga hadda naloo laynayo ayaa iyagana loo laynayaa. Iyagu waa gobonimo doon oo Addis Ababa xukunka taagan ee wax gumaysanhaya ayay la dirirayaan. Cadowga cadowgiisu waa saaxiibkaa weeye. Waxaanu wada ridaynaa Taliska gumaysiga ka ah ee Addis Ababa ka jira.
Mudane Maxamed Rashiid, Mudane Maxamed Rashiid, aan kaama goynin, maxaa mar kasta idinka kolba qolada la dilaya saaxiib idinka dhiga?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan, anagu marna xukunkii Addis Ababa ayaanan ku fadhiisanin, marna anagu dawlad wax gumaysanaysa ayaanaan noqonin. Mar walba anagu dadka la gumaysanhaya ayaanu kamid ahayn. Marka jaaniska adigu aad weydo, adigu meeshaadii unbaa taagan tahay. Waxa weeyaan, baadidaadii shalay kaa luntay ama lagaa dhacay, hadduu maantana nin kale kaa dhaco, mar walba waa layga dhacahayaayo waan iskaga hadhi oo halka cidlada ahan iska istaagi, dee caqligu ma keenayo. Waxa weeyaan, Ethiopia wax la yidhaahdo oo Addis Ababa joogta oo wax gumaysanaysa, ninkii usha u qaada hadduu isku dayo inuu kii hore damaacigiisu ana maanta i damaaciyo, dee anigu damaacigii baan diidanahay, gumaysi baan diidanahay. Ma aha macnaheedu waxaygii waan waayey oo waan ka hadhaya. Waxaad ogaataa ummado aan diinba lahayn oo South Africa iyo dadka lamidka ah, hadda inkastay diima leeyihiin, dee waayadaa hore iska cawaan u badnaa, ayaa 700 oo sano iyo ka badan la gumaysanayay, wayna xoroobeen. Dad baa xabsiyada ku jiray iyaga oo mas-uuliyiina 30 sano. Hadda innaga halgankeenu wuxuu marahayaa, Ogaadeen iyo markay Ethiopia timid qaybahan dambe, wuxuu marahayaa 70 sano. Qarni ma buuxo. Harar markii lagu daro ayaa laga yaabaa inay qarni buuxdo oo caasimadeenii ahayd. Marka ma aha wakti sii badan oo la quusto. Gumaysigani waa sajaal. Mar baynu inagu aynu iyaga aynu garaacnay oo ilaa iyo aynu Suudaan galnay xilligii Axmed Gurey. Wuu soo socday dagaalkani. Marka taariikhda dib ha loogu noqdo. Ma aha Amxaaraa shalay i gumaysanaysay, markii iyadii la jebiyeyna Tigreeba i gumaysanaya. Marka mar walba aniga waa lay gumaysanaya, taasi waa daciifnimo.
Waan gartay. Haddii ay maanta tani meesha ka baxdo oo Dhergi iyo Axmaar ay meeshu kusoo noqoto, ma laga cabsi qabaa in ay iyaduna sidii hore kolon ku gumaysato?
Inta Addis Ababa ay tahay dawlad adduunyadao dhan wada ictiraafsan tahay, inaanu khalad waa hore dhacay aanu dib u gallo annagu diyaar uma nihin. Dawladda Ethiopia ee Addis Ababa xarunteedu tahay, inta ay gumaysato iyo inta ay maamusho marka laysku wada daro, iyada unba adduunyadu ay u aragtaa inay maamusho. Sidaa daraaddeed, haddaan anigu garoonka aan banaanka ka istaago oon idhaahdo dheriga Addis Ababa lagu karinayo anigu shaqo kuma lihi, waxaa sahlanaanaysa Addis Ababa oo dawlad laga dhigay oo ciidamo loo yeelay inay aniga dusha igaga timaado. Taa mar dambe anigu inaan ka dhex baxo diyaar uma ihi. Mucaaradka iyo jabhadaha Addis Ababa iyo taliska EPRDF ku kacsan baan ka kow ahay, waxbaan ka ridahayaa. Waxaygii iyo ayaatiinkaygii iyo mustaqbalkaygiina waa ii gaar. Istaraatiijiyadaydii unbaa wax ka bedbedelayaa, laakiin mabda'aygii iyo political programkaygii waxba iskama bedelin. Sidaa daraaddeed anigu Addis Ababa dadka wax ka ridahaya ayaan ka mid ahay.
Laakiin dadka wax ka qabsanaya ma tihid.
Kuwa wax ka ridahayaanahay, kuwa qabsan hayaanahay, kuwa Addis Ababa wixii lagu talin lahaa iyo Ethiopia wax ka go-aaminaya masiirkeedaan ahay, yes.
Haddii aan usoo laabano Ogaadeniya iyo dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 toddobaad aan ilaahay laga joogo ayuu tegay magaalada Jigjiga, xarunta maamulka Ethiopia, halkaasi u jooga. Waxa uu sheegay horumar aada u fara badan oo ku dayasho mudan. Waxa uu sheegay xuduudaha dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay in ay ahaayeen dad reer guuraa ah oo saa gudaha Ethiopia ku galay. Waxa uu sheegay 90% ardayda jaamacadda Jigjiga ka baxda in ay yihiin Soomaali, kuna digrigana ku qaataan afka Soomaaliga. Barwaaqo aada u fara badan oy qodobadaasi kamid yihiin ayuu sheegay, waana madaxweynihii dhannaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa la odhan karaa arrintaasi? Mustawe intee la eg bay leedahay?
Horta Soomaaliya hadda waa run, waa jamhuuriyad xor ahoo cid si toos u gumaysato oo adduunyada og tahay ma jirto. Laakiin marka xaqiiqaha horta la fiiriyo, Soomaaliya horta gumaysiga ku jirtaa, Ethiopia ay gacanta ku jirtaa siyaasadeeda. Waa nin sharaxan oo doonaya in uu titleka madaxweynenimo ee haddaba uu banaanada ku marmarahayo uu sii haysto shicibkiisa oo kalsooni uu ka raadinayo far aan jiro oo isaga dooranaya. Waxa isaga dooranaya ee kalsoonida uu ka raadinayo waa Ethiopia. Horta taa waa inay Soomaalida iyo cid kasta oo dhegeysanaysa hadalkayga ay fahanto.
Waa xaqiiqo aada wada ogtihiin. Siyaasiga Soomaalidu kalsooni wuxuu ka raadiyaa Etoobiya. Etoobiya ayaa magacowda, Etoobiya ninkay rabto ayaa Soomaaliya mas-uul ka noqonaya, ama baarlamaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ra-iisul wasaare ha ahaado. Maadaama marka Etoobiya uu ka raadinayo kalsooni, Etoobiya wixii ay rabto hadduusan ku hadlin madaxweyne ma noqonayo. Itoobiyana waxay rabtaa ereyada uu yidhi ee gumaysiga ah. Marka afka uu ku hadlahayo waa afkii Etoobiya, af Soomaaliyeed ma aha, af madaxweyne Soomaaliyeedna ma aha. Waa nin gumayste u shaqeeya oo gumayste ereyadiisa odhanaya, bal ereyada aynan Etoobiya lagu odhan karin buu nagu yidhi. Waa injir buu yidhi, weligeed Etoobiya laguma ayna odhanin. Wuxuu yidhi xaqoodii bay haystaan oo faa'iiday haystaan. Itoobiyada xorta ahee Amxaarada iyo Tigreega ah, annagu waaba nala gumaystaaye, ayaan haysanin xuquuqdoodii oo dagaalamaya oo dadkoodu xeebaha ku dhammaanaya oo gaajo u bakbaktiyaysa. Faa'iido iyo mustaqbal iyo raasamaal baa usoo hadha ayuu yidhi. Been buu taa ka sheegay. Ardada wax ka dhigata jaamacadda Etoobiya, maalin dhaweytana waraysi kale ayaan ku sheegay, saddex meelood oo laba af Soomaali kuma hadlaan oo Soomaalida ma aha. One thirdiga soo hadhay ama meesha saddexaad ee soo hadhay Soomaalida ka ee ardada ahee dhigataay waxay ka yimaadeen waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, oo dad lacag leh oo ardadooda wax caruurtooda wax baran ayaa geystay. Kama dhanna 2 or 3% kama aha Soomaalida Ogaadeen iyo ardada jaamacadda Jigjiga dhigata. Taana been buu ka sheegay. Wuxuu kale oo uu been ka sheegay way naga horumarsan yihiin buu yidhi dadka ee degan Ogaadeniya. Waxa weeyaan waa been iyaduna aan geed loogu soo gabanin iyo cadow ka cadowsan ka gumaysan haya. Waayo kuwa gumaysan haya Ogaadeniya ee Tigreegii waxay yidhaahdaan waddankan horumar kama jiro oo ONLF bay ku eedeeyaan oo yidhaahdaan hadday meesha dagaal uusan ka jiraynayn ONLF nala dagaalamaynin horumar baan samayn lahayn bay yidhahdaan. Tigreegiibaa ogol oo qirahaya inaan Ogaadeniya horumar ka jirin, oy goob dagaal tahay oo dadka la xidhayo oo dadka la laynayo. Marka wixii iyagu ay bi'iyaan ee ay laayaanna ONLF bay Tigreegu kusoo rogaan. Iyagii noocaas ahaa buu beentii ay sheegayeen buuba kasii xoog badiyey oo horumar iyo barwaaqo aan jirin uusan Tigreeba sheegaynin buu sheegay. Marka kaa hadalkiisu iyo su-aal mil uma baahna, waa daciif aan dadkiisa dan ka lahayn oo weliba ummado kale in uu waxyeeleeyo oo fikir iyo dacayad ku waxyeeleeyo isu diyaariyey, laakiin hadalkiisu meel lama gaaro. Soomaalidii baana ku qoslaysaba, hadda baarlamaankiisaaba eedeynaya, Soomaalidii baana la yaaban.
Ilaa su-aashaasi oon kuu raaciya waxay ahayd in uu madaxweynuhu yidhi dadkii baryaha dhaweyd xuduudda lagu leynaya waxay ahaayeen Soomaali soo xadgudubtay oo gudaha u gashay Etoobiya. Maxaa taa ka leedahay?
Waa un intii Etoobiya ay aaminsanayd. Isagu Soomaalida Etoobiya ay gumaysato ee dhulka Ogaadeen iyo degan iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ah oo xad ka tallaabaysa oo xagga u tallaabaysa, isagu ma uu kala yaqaano, qabiilun buu ku xisaabaya, qabyaaladun buu uga jeedaa. Waana waxa Soomaaliya burburisay. Itoobiyuna qiil u sameynhayaa dadkii la gumaaday unbuu rabaa inuu qiil u sameeyo oo iyagaa gardaraa uu yidhaahdo oo godobta uu Ogaadeniya ka gelahayo unbay ka mid tahay in uu shacabkii la gumaaday uu yidhaahdo iyagaa xadgudbay oo xagga ka tallaabay. Intaan buu uga jeedaa, waana fikirka Etoobiya.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay xaaladii Etoobiya maanta aad bay u qasan tahay, oo maanta xilligan aan kula hadlayo garoonka weyn ee Debre Zeit ee ciidamada cirka waxaa la leeyahay waa xidhan yahay oo dad gaar ah mooyeen cid kale ma geli karto. Isaga iyo Maqale ayaa laisu furay, waxaan labadaa ka ahayn diyaaraduhu ogama duuli karaan mudaharaada jira awgood. Xilligan oon hadda kula hadlayo waxaa socda mudaharaad, waxaana la filhayaa dhowrka bilood ee soo socda in isbeddel uu ku yimaado nidaamka Addis Ababa. Shacabka Ogaadeniya oo fursado badan horey usoo beerdareeyey, kuwa gumaysiga la socda iyo kuwa gobonimo doonka, maxaad ugu baaqi lahayd adigoo ah welibana hogaa ku-xigeenkii abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka?
Horta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waa jabhad dhisan oo nidaamsan oo ka nidaamsan kuwa hadda kacsan ee Etoobiya la dirirahaya. Waa jabhad taariikhi ah oo halgankan usoo dhabar adeegtay oo kusoo barbaartay.
Waxaan odhan lahaa shacabka reer Ogaadeniya, waxaad haysataan nidaam aad iyo aad uga heer sarreeya kuwa ka jira Geeska Africa. Waxaad haysataan kaadir dhisan oo bisil. Taageera Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kana kaca jiifka dulliga aad ku jirtaana ka gelgisa. Kayrkiin baa kacay, kuwii idinku aad baraarujiseen baa hadda idinka sara marahaya xagga shicibka. Midnimo sameeya. Waxaan odhan lahaa kuwa dambaabay ee Etoobiya hunguriga iyo danaha u dhex galay, waa laydin cafiyayaaye imaada goobaha ay JWXO ka taliso, wixii gudaha ku jirowna dadkiina hoosta ka abaabula oo isku xidhma. Waxaan odhan lahaa isu diyaariya isbeddel dhacahaya oo beentan iyo wareeriyaha laydinku xidhay dhegihiina ka saara oo waxa adduunka ka socda la socda. Isbeddel baa ka socda Etoobiya, isbeddelkuna wuxuu noqon doona war looma hayo, waana tartan, waana nin iyo tabartii iyo nin iyo dadkii weeyaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay kaalmo uga baahan tahay dhammaan dadka Soomaalida ah ee dega Ogaadeniya inay midnimo sameeyaan oo ay la tartamaan qowmiyadaha kale ee gibilka iska tuurahaya, sida qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, Gambeelada, Sidaamada, Benishangulka, dadkaas oo dhan qowmiyad waliba hadda ay si dardar leh ay isu abaabuleyso. Nin walowba goobtaada ayaa lagugu imanayaa, nin walowba wixii barnaamija ee jabhaddu ay leedahay waa lagu soo gaadhsiinhayaa. Qabyaalada iyo cudurka Soomaali burburiyey ka baxa oo midnimo Soomaaliyeed muujiya, lana tartama qayrkiin ayaan lahaa.
Odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kaasina waxa uu ahaa ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Ogaadeniya, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaa, intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigii guddoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, bal haatanna kaalimihii suugaanta aynu ku yaraa nasanno.
Magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka waxaa maalin ka hor ka furmay shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeniya ee 21aad, kaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba jaaliyadaha Ogaadeniya ee dunida dacaladeeda ka howlgala. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo khudbado kala duwan ka jeediyey. Waxaana shirka oo maanta lasoo gebagabaynayo si weyn maalinimadii shalay ahayd uga soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale marti sharaf ka socotay dalkaasi Maraykanka oo isugu jiray mas-uuliyiin heer gobola iyo weliba kuwa magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka soo qayb galay xubno iyaguna ka socday jaaliyaadka dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan jaaliyaadka Oromiya iyo weliba kuwa Axmaarada. Waxaana sidoo kale ay ka jeediyeen halkaasi hadallo xasaasiya oo ay kaga warramayeen sida haatan loogu baahan yahay in gumaysiga Etoobiya ay iska tuuraan guud ahaanba shucuubta iyo qowmiyaadka kala duwan ee maamulkii Addis Ababa uu xukumayey. Shirweynahani oo ah kii 21aad ayaa waxaa lagu furay heesta calanka Ogaadeniya oo halkaasi ay u wada istaageen guud ahaanba ka soo qaybgalayaashii shirka ee bal hadda daawasho wanaagsan. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ku soo dhoweeyey guud ahaanbaa kasoo qaybgalayaashii shirka iyo weliba marti sharaftii kala duwaneyd guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee stateka Minnesota, mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani, kaasi oo furitaanka shirka ka sheegay hadallo aada u qiimo badan, si weyn ugu soo dhoweeyey guud ahaanbaa marti sharafta iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka 21aad ee jaaliyaadka Ogaadeniya. Waxaana uu ku bilaabay Cabdinaasir hadalkiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamayaal, mudanayaal, xubnaha sharafta leh, madaxda golaha dhexe, Fulinta, isuduwayaasha, rag iyo dumarba, xubnaha sharafta leh ka yimid meelaha fogfog sida qaaradaha Canada, Yurub, Australia iyo North America. Africa kuma jirto. Afartaa qaaradood weeye dadka yimid, dadka meelaha ka yimid iyo gebi ahaanba United States jaaliyaadka Ogaadeniya oo sanadkiiba mar la qabto, taasoo ay nasiib u heshay United States North America, United States Minnesota. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaa kaloo ay kulansatay oo dheer shirweynaha 21aad ee caalamiga ee jaaliyaadkeenna, sanad guuradii 32aad ee aas-aaskii ka soo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Si toosaynu furanayna insha Allah shirkeennii. Aad iyo aad baad mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Sugulle oo Seattle, Washington inoogu yimid safar dheer si uu inoola qaybsado damaashaadka iyo farxadda. Sheekh Axmed Nuur Sugulle, welcome to the podium.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نحمد الله سبحانه وتعالى على ما أعطانا به، وأفضل ما أنعم الله علينا الإيمان بالله. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa innagoo dad muslimiina oo ashahaadanayna wax Ilaahay ku siiyo oo qalbigaaga uu ku ridana ashahaadadu inta ugu weyn tahay oo Ilaahay kugu nicmeeyo, in aan dunuubteenna inteena meesha isugu timid iyo waalidiintooda iyo wix islaama Alla dembigiisa ha dhaafo. Waxaa kaloo aan idinku bishaareynaya: واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ilaahay baa nabiga wuxuu ku yidhi: wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Maxamedow, sabir, sabirkuna Allah kuu haya. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Dad yahow wejiga fiican ee halka fadhiya ee soo halgamay, haddaad sabirtaan, waa sabiray, waqti dheer baan soo qaadanay, laakiin midhihii baa jooga. Sabirku iyuu inaga xumaanin. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: war sabra, kuwa sabraan la jiraa oo nasrigu jira. Marka ugu horreysa Ilaahay aan ka baqno. Waxa wax inooga haya waa Allah. Allaha aan barino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad ku xidhan aan noqono. Waayo waxaan garanayaa maalintii anigoo qaawan intuu aabbahay Dhagax Buur tagay oo odayaashii wax loo kariyay shaar xanshar la odhan jiray oo aan ag fadhiyo qaawanahay, inuu yidhi: magaaladii Dhagax Buur waxaa timid Xabash, Amxaaraa timid. Markaa waxaan u gartay in qolo kale haysatay. Durbaba rubayaddii 16-ka gamba ahayd 15 bay ka dhigeen. Waktigaasaan garanaya, hadda taariikhdii ma garanayo, laakiin intiina inaan awow iyo adeer iyo wakti aynaan isku ahayn saasaad ku garanaysaa. Ragga taariikhda ayaa waktigaa wuu garanaya. Waa qaawanay labadaa kelima weligay ma ilaahin. Rubiyadii 16-ka ahaydba durba 15 bay ka dhigeen. Risiqa Alla ka awdban. Markaaba rubiyaddu 16-ka markii la ii sheego, gambadii la arkaabay intaasi gaar u goyn jirtay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xubnaha JWXO oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xubnaha goobjoogga ah oo ka kala yimid Australia, Europe, Canada, United States ka kala yimid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama isduwa ahay, inkastoo isduwahaygii kale waa iga maqan yahay, ninkii mataanahayga ahaa Cabdixakiim weli waa iga maqan yahay. Marka anoo magaca Cabdixakiim welina ku hadlaya, waxaan idiin sheegaya we love you. Xubnaha haddaad tihiin, we love you. Sababtoo ah waan wada shaqaynaa, cilmi badan iyo aqoon badan baa iga kordhay la shaqaynta xubnaha.
Waxa ugu weyn iga kordhay wuxuu yahay, maahmaah fiican baan idiin sheegayaa, igu qoslina: "Quraanjo isu tagtay bulac waa jiidaa." Waxaan ka wadaa, dad yar hadday isu tagaan waxay qaban karaan. Awal waxay ugu ahayd wax sheeg sheeg iyo maahmaah, laakiin xubnaha waxay fursad ii siiyeen inaan u arko si practical ah oo cad, inaan u arko awoodda ay yeelan karto. Dad yar markay minta isku noqdaan oo isu tagaan, waxa ay suurtagelin karaan waa sky is the limit, xad ma laha. Marka waxaad siiseen waayo aragnimo iyo aqoon fara badan, and I appreciate that. Hawl baan qaybsanaynaa. Xubnaha qaar baa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay, "Shilaabow, hawshaa soo qabo." Shilaabo waxaa laga yaabaa 4 beri inuu kaa qabo. Shilaabo ma haya, hawlna ma dhex maraya, u malayn Shilaabo inaa waa tusaale. Waa fahmi karaa maama truck buu wadaa ama fara familia haysta. Inkastoo fahmi karo, haddana hawshii waa curyaamaysaa. Laakiin waxaan ogahay in the end inay suurtagelayso. Markhaati waxaa ii ah lacagtiisii ku baxaysu ii dirsaday. Waa saan u halgamayay, qaar baan waayey. Si kasta ha ahaatee, intii loo baahnaya in ka badanba way keeneen. Marka taasna waxay i bartay, haddii aadan give up garayn oo aadan dhihin, "War meesha waxba kama soo socda, bas wey," waad gaaraysaa. Laga yaabo waqtigaa rabtay inaadan gaarin, laakiin waa gaaraysaa for sure. Marka waa aragnimo fara badan iyo aqoon fara badan iyo xikmad fara badan ba ay barteen. Taasna waa idinka mahad celinayaa. Ururka waa urur kastoo adduunka jiruu la mid yahay. Ururkan hadda wuxuu ku shaqaynaya waa idinka. It's not us, it's not kuwa naga sarreeya ma aha. Sidaa daraaddeed mahad gooni oo dheeraada idinka celinaya haddaa xubna tihiin. Mar labaad waa idin mahad celinaya xubnaha, aad baa umahadsantihiin. Dad badan oo iga xikmad badan baa jooga, laakiin waayanimo badan baa isiiseen iyo aqoon fara badan. Thank you.
Thank you very much. Dr. Xasan waa mahadsan yahay.
Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxaa shirka uu ka jeediyey kelmad muhiim ah oo uu si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jaaliyaadka Ogaadeenya dadaalka ay ugu jiraan garabsiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo iyadu xusulduuba ugu jirta sidii gumaysiga Itoobiya ay uga dulqaadi lahayd guud ahaanba shacabweynaha reer Ogaadeenya. Mudane Maxamed Cumar Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kaalinta ay jaaliyaadku kaga jiraan halganka xaqa ah ee shacbiga reer Ogaadeenya iyo sida loogu baahan yahay wakhtigan xasaasiga in qadiyadda loo sameeyo saaxiibo caalami ah, sidoo kalena lasii dardargeliyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee jaaliyaadka. Waxaana Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ka mid ahaa hadaladii uu ugu talagalay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaalka shirkan aan ugu hambalyaynayaa marxaladii fiicnayd ee halganka uu soo maray iyo heerka uu hadda maanta uu marahayo. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya heerar kala duwan bay soo martay, guul bay kusoo gaadhay, kusoo dhaaftay marxaladaha dhammaantood. Xag ciidan iyo xag abaabul runtii guul bay kusoo dhaaftay. Shacbiga reer Ogaadeenya ee geesiguna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dowrka wanaagsan ee geesinimada ah uu halgan ka qaatay. Maanta marka waxaynu maraynaa marxaladii ugu habbooneed, ugu fiicnayd. Gumaysigii Itoobiya wuu burburahayaa sida aynu la soconno. Qowmiyadihii way wada kaceen. Ciidan Itoobiya difaaca ma laha. Qowmiyad taageeraysa ma jirto xukunka Itoobiya ee TPLF hogaaminayso. Saas daraaddeed Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya xubnaheeda heerarka xilalka kala duwan haya waxaa looga baahan yahay in ay maanta si dhab ah u fuliyaan ama ay isu taagaan sidii ay u fuli lahaayeen qorshaha marxaladan loo dejiyey ee qorshaha degdega ah loo bixiyey. Qorshahaas wuxuu yacni tallaabo kasta oo inagu habboon inaynu maanta qaadno ayaa qorshahaas muujinayaa. Marka inagoo iskaashanayna urur ahaan, jabhadaha kalena kaashanayna, shacbigeennana kaashanayna, waa inaan qorshahaasi sida uu yahay aan u fulino si aynu u dadejinno burburka iyo dhaca ama burburka yacni xukunka Tigreega ee muddada badan ummadaha soo xasuuqaya ama ummadaha soo yani soo dhibahayay. Waxaa runtii marxaladan hadda la marahayo waxa weeye Ummadda iyada waxaanu ugu baaqaynaa meel kasta ay joogtaba midnimo yaanu ugu baaqaynaa, in qadiyadda Ogaadeena la taageero ayaanu ugu baaqaynaa. Wax kasta oo horey loo soo ahaa in maanta la iskaashado oo meel laga soo wada jeedsado. Mar haddii gobonnimada iyo ujeeddada halganka la rumaysan yahay, shacbiga reer Ogaadeeniya awood buu u leeyahay inuu cafiyo kii horey dembi uga galay. Marka in meel laga soo wada jeedsado ayaanu shacbiga reer Ogaadeeniya ugu baaqaynaa. Waxaanu jaaliyadaha gaar ahaan ugu baaqaynaa iyo ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya marxaladan in ay howlahooda lama laabaan, ha noqoto midda abaabulka, ha noqoto midda wacyigelinta bulshada, ha noqoto midda la dagaalanka dabaqoodhiga iyo kuwa xuxunka la dagaalankooda, in la labanlaabo halganka ayaanu mataqaanaa ugu baaqaynaa. Waxaan munaasabadan wanaagsan aan ku dhawaaqahayaa waktigan hadda ah in shirkii 21aad ee jaaliyadaha ee sanadlaha ahaa uu furan yahay. Waxaan ka qaybgalayaasha shirkan ku boorinayaa ama aan yani aan kula dardaarmahayaa inay sida muddada yar ee halkan joogaan sida ugu habboon inay howlahooda u gutaan. Waxaana Ilaahay ka baryahayaa inuu ujeedadeenna iyo qadiyadan Ilaahay inuu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkaasi guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkii ku saabsanaa shirweynaha jaaliyaadka Ogaadeenya. Sidoo kale barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa uu idinku talagalayna intaasi ayaana ku soo afmeeraynaa. Waxaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado barnaamijka inagu safolle aan ku soo qaadan doonaa khudbadaha mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba qeybaha bulshada ay ka jeediyeen shirweynaha 21aad ee jaaliyaadka Ogaadeenya ee magaalada Minneapolis ee xarunta stateka Minnesota ay ku qabteen jaaliyadda Minneapolis oo iyadoo sanadkan martigelinaysa. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.